Way ka tisqaadee. Somtel mobilkaaga gasho, Somtel gurigaaga gasho, Somtel mobilkaaga gasho, Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan Jaamacadda Camuud oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland ay yeelato. Barnaamijkan guud ahaantiiba waxuu idinka iman doonaa Jaamacadda Camuud hoolkeeda oo barnaamijka si toos aan idiga soo gudbin doono. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo ku sugan magaalada Boorama.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Barnaamijka Kasmaal waxau idinka imanayaa magaalada Boorama oo dabcan magaalada aqoonta ee Somaliland. Inta aanan barnaamijka furin, isla Jaamacadda Camuud waxaan u yeedhi doonaa shaksi ka mida dadka inta faraha badan le barnaamijka Kasmaal markaan nimaadna magaalada Boorama nagu soo dhoweeya, aadna uga mahad celina soo dhoweyntiisa iyo qayb qaadashada barnaamijka. Waa Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, Professor Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud. Asalaamu calaykum, Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, kulanti wanaagsan.
Kulan wanaagsan.
Kugu soo dhaweyn maayo barnaamijka Kasmaalo, horeyna in fara badan magaalada Boorama igu soo dhaweysay, maantana ay soo dhaweysay. Sharaf weyn bay tahay muddo 10 sano oo aynu barnaamijka markii labaad isugu nimaadno, intaana aad qayb ka ahayd barnaamijka. Ilaahayna cimriga iyo caafimaadka baa ku barakeeyay. Runtii marka barnaamijka sidoo kale u galna, dad fara badan oo adduunka meelo fara badan kala joogaan waa kusoo salaaman oo ardaydaada u badnaay oo dhan Professor Diiriye nagu salaama.
Maasha Allah.
Iyagana waan salaamina. Kulanti wanaagsan, cami, ugu horeyn.
Kulan wanaagsan, soo dhawow Cabdirasaaq.
Aad baa
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa barnaamijka qiimaha badan leed wato.
Allah yaa baarik. Mahadsanid.
Ilaahay cimrigaa kuu daayo.
Aamiin.
Sarena Ilaahay ha kuu qaado.
Aamiin. Aad baan kaga mahadcelinaya adeer kulankaaga mar labaad. In barnaamijkan, Professor Diiriye, dee in fara badan baad nagala qayb gashay, ardaydu ka qayb galeen, qofka rukunka waa baatay markaan magaalada Boorama nimaadna, gaar ahaan oo soo dhaweyntaada iyo annaga kaga mahadcelinay barnaamijka. Barnaamijku iminka 13 sano aynu wadnay, 10 ka mid a halkan aad nagala bilowday oo aad jaamacadda Amuud aan keennay.
Waa run. Midna Hargeysa.
Ee Hargeysa intaan ka nimi halkan, marna Hargeysa aad noogu timaadeen. Bal barnaamijkan tala ahaan iyo ardayda waxaad leedahay iyo daawadayaashaba fariinta aad u gudbinaysaa maxay tahay, Professor?
Horta Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Allah
Mar labaad baan ku soo dhaweynayaa.
Mahadsan, Professor.
Ardayda iyo dadweynaha, waa barnaamijkani waa barnaamijka ugu qiimaha badan leh ee ay ka faa'iidaan dhaqanka, dhaqankay ka faa'iidaan, diintay ka faa'iidaan, tarbiyadda oo su-aalaha tarbiyadda way ka faa'iidaan, aad bay uga faa'iidaan, af Soomaaligana aad bay uga faa'iidaan. Inta kale waa wixii akaademiga ahaa ee caadiga ahaa. Kolka waan hambalya ayaan ina leeyahay shirkadda Somtel ee barnaamijkan Kasmaal ka socdo, waxaanu leenahay hore u socda.
Aad baa mahadsanta, cami. Runtii dalkan udub dhexaad baa iyo Professor Saleebaan iyo marka laga hadlayo runtii iyo Diiriye marka lasoo hadal qaado, dadka dalkan uu ku taagaya ka mid ka tihiin. Dhakhaatiir fara badan baa soo saarteen, arday fara badan baa soo saarteen oo jaamacada ah. Runtii dee Ilaahay khayrkeeda idin siiyey, waqti fara badanna waad geliseen. Jaamacadda ugu horeysa dalkana way ka mid tahay maanta, ardaydii adduunka meelo fara badanna way ka kala shaqaystaa. Fariinta aad u diraysid dadka aan doonayn inay jaamacadda soo galaan ee aqoon ay bartaan iyo kuwii hore wax ka bartay maxay tahay, cami?
Horta dhalinyarta waan dhiirigelinayaa, ama jaamacadda ha soo galaan, ama hore ha u socdaan oo master ha galaan, ama PhD ha qaataan, meeshay doonaanba ha joogaan. Waxaa la doonayaa qofku meesha uu joogo inuu ka biyo keeno. Kolkaa ardayda waxaan leeyahay soo gelaysa Jaamacadda Camuud, waxaad u soo diyaar garowseen waxbarasho taya leh. Okay, kuwa kale ee Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ha ku joogina digriga ee masterka wada qaato, hore u socdaa. Qolooyinka masterka qaatayna waxaan leenahay hore u socdaa oo qaata PhD da wada qaata, doctorada wada qaata ayaan leenahay. Waanan u sahlaynaa Waan u keenaynaa wax alla waxay u baahan yihiin ee macalimiina, ka PhD da qaadanaya, ka masterka qaadanaya, ka diblomka qaadanaya, ka macalimiinta qaadanaya, intaba macalimiintooda waan u keenaynaa meesha.
Maasha Allah. Professor, jaamacadda gobolka Awdal ku taalo, laakiin arday fara badan oo geeska Afrika meelo fara badan ka yimaada ay jaamacadda dhigto oo yimaada. Meelaha ugu badan ee jaamacadda ardaydu iga timaada waalkii wey?
Horta meelaha ugu badan ay ka yimaadaan ardaydu waa Somaliland, meeshay doontaan ba ha ahaadaane.
Waa run.
Day gobolka Awdal ha u bato, Hargeysa iyo Burco ha ku xigaan, Soomaalida kalena Puntland baa ugu badan waxaa ka yimaada, ilaa Kismaayo meel walbaa laga yimaadaa. 32 goobood oo kala kaana ayaa soo gala. Waxaan leenahay hore u socda.
Hore u socda.
Ilaahay inala jiro.
Aad baan kaga maalinaya, Professor Diiriye, runtii oo iminka dee rag fara badan oo aad soo saarteen oo siyaasadda ku jiraan way jiraan, oo wasiir ku-xigeenkayga warfaafinta Habanaa ka mid ahaa professorka ka joogay.
Waa run.
Aad baan u salaamaya isagana, isna waa salaamaya warfaafinta. Waan kuri jaamacaddii baa tegaya, kasii waraya jaamacaddii buu igu yidhi.
Maasha Allah.
Waa jaamacadeydii. Niman badan oo wasiiraana waa jiraan oo jaamacadda Camuud ardayda ka soo baxday.
Waa run.
Aad baan dhammaantiin bay kaga mahadcelinayaa jiilka aad soo saarteen. De haddaynu halka su'aalaha ku tartanay inuu 21-ka waynu gaadhanaa, ma ogtahay, 10-ka gaadhna. Marka ardaydaynu fursadda siin doonaa insha Allah tartana.
Ardaydaas siin.
Aad baan kuga mahadcelinayaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Aad lagu soo caawiyo. Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan gudageli doonaa tartanka barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee ka qayb geli doona barnaamijka Kasmaal. Tartamaha kowaad waxa weyaan Cabdisalaan Maxamuud Sheekh Cabdilaahi. Haloo saaxibiyo. Asalaamu calaykum Cabdisalaan Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo Cabdisalaan.
Waan dhowahay Cabdirasaaq.
Cabdisalaan, waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda Camuud wax ka barta. Waxaad warbixinaysaa halkaad degan tahay iyo wixii kale aad macluumaad igu dari karta kuliyadda aad barato.
Magacaygu waa Cabdisalaan Salaal inaad soo sheegteen. Waxaan ka socdaa kuliyadda aan dhigtaa, kuliyadda ICT-ga. Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Cismaan, magaalada Boorama.
Maasha Allah. In kuliyadda ICT waa technologygii iyo informationka hadhamaad baranaysa, adduunyadana technology baa socota. Maxaa ku jeclaatay kuliyadda inaad qaadato?
Kuliyaddaas waa kuliyadda macnaha imika ugu ballaaran, maadaama teknolojiyaddii ay korba usii kacayso marba marka kasi dambeysa. Marka kuliyaddaasi qof walba inay suitable ku tahaan filaya. Marka kuliyaddaasi waa kuliyad horumar leh. Maxaa la yidhaahdaa, teknolojiyaduna hadda caalamka saameynta ku leedahay waan arkaynaa.
Ama qof walba ha bartaa, kii iska daayay maxaa?
Maya, qofka choicekiisa, qof walba hibuu leeyahay oo qof walba hibuu kusoo koray ama uu hibo u leeyahay, laakiin haddii suitable ahaan la eego qofkaas Talaan la siinaya.
Adu waxaa sideeda waa la jaan Waqtigaa jaan qaadaysa.
Yes.
Inaad barnaamijka hore u daawadsiin kale?
Si fiican, xalay baan daawanay.
Barnaamijka xalay baa daawanaysa, caawina adaa lagu daawanaya insha Allah.
Maasha
Waxaad waxaa sugnaataa laba jeer oo kamid inay caawin doonaan ardayda jaamacaddu, laba jeer oo kamid ah laba ka tuuri doonaan haddii nagu adkaada. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Cabdisalaan. Muraayadda ka hortaalla eeg. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: ruwaayadii Shabeelnaagood waxa curiyey. Ruwaayadii Shabeelnaagood waxa curiyey: ba, Abwaan Xasan Sheekh Muumin; ta, Abwaan Hadraawi; ja, Abwaan Maxamed Cali Kaariye; xa, Abwaan Cabdiqays. Cabdiqaysna waan salaamanaa diina daawanayo. Abwaanada kalena waa rag miisaan la, Allah naxariisto iyagana, abir rabadaane in la naxariisto janaa ka waraabiyo. Shabeelnaagood maad gelin somaa ruwaayadda?
Shabeellaagood waa berihii hore.
Bir hore.
Sagaashamaadkii. Su-aashaas waxaan filayaa inay tahay
Inaan dadweynaha ka dhex la qaar ruwaayaddaa daawadayna waa suuragal.
Haa, laakiin laba nin bay isku haysataayo, Xasan Sheekh Muumin iyo Cabdiqays.
Labadaasaad ka shakisan tahay?
Haa.
Markaan laba kamid aynu ka tuurisee, hadday labada isku soo hadhaana waa nasiibe, laakiin inaynu eegin.
Taa dadweynaha inoogu dhiib.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaa dadweynaha. Inta hubtaa un gacantaa u taagto. Ruwaayad waxay leedahay su-aashu: ruwaayadda Shabeelnaagood waxa curiyey. Ruwaayadda Shabeelnaagood waxa curiyey: ba, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah naxariisto; ta, Abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi, Allah naxariisto; ja, Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah naxariisto; xa, Abwaan Cabdiqays. Oo salaamna. Imise qof ayaa le ba waxa tiriyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa curiyey? Imise qof ayaa le ta, Abwaan Hadraawi? Imise qof ayaa le ja, Abwaan Maxamed Cali Kaariye? Imise qof ayaa le xa, Abwaan Cabdiqays? Aan soo noqono. Badi waxayna idhahdeen ardaydaasi waxaa tiriya, Allah u naxariistee, ba, Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Oo si fiican u garanaysaa filaya, abwaankii gobolkanna ahaa, heesta calanka ee Somaliland lahaa, hees badan oo dhaxalgala lahaa iyo sugaan fara badan. Inaan ku raacayno waxaad soo jeedin horta innagaa go-aanka iskale inaan laba ka tuurna iyo inaan ku raacno.
Waa ku raacayna, Cabdirasaaq.
Ku raacayna.
Ha.
Riwaayadii Shabeelnaagood waxa curiyey, waxaan weydiinay ardayda nala jooga Jaamacadda Camuud. Bedi waxay nagu yidhahdeen waa abwaan Xasan Sheekh Muumin. Ani Cabdisalaan ku raacno, ku raacno.
Waan ku raacnay.
Waan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanayso: xarku waxa uu ka mid yahay, xarku waxa uu ka mid yahay: ba, haada; ta, ugaadha; ja, cayayaanka; xa, xamaaratada. Xarka waad garanaysaa, soo maa?
Ha, si fiican. Su-aasha waxa weeyaan waa ja'da, cayayaanka.
Ja oo cayayaanka.
Ha.
Marka wakiil abaabidi waxaa gelaya baa.
Ha, waa kaas.
Xarku waxa uu ka mid yahay ja oo cayayaanka. Dadweynihina laba ka tunaarsiga.
Ay tan insha Allah cayayaanka.
Ja oo cayayaanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Dhaamamka korontada laga dhaliyo ka ugu weyni waxa uu ku yaalaa. Dhaamanka korontada laga dhaliyo ka ugu weyni waxa uu ku yaalaa: ba, Jaynaha; ta, Canada; ja, Ruushka; xa, Maraykanka.
Dhaamanka.
Ama biyaha, biyo xidheenada laga dhaliyo laydhka.
Ha.
Dhaam weyn baa la xidhayaa, biyuhu see koronto looga dhaliyo. Marka calaa ayati xaal, kee u weyn baa laynagu yidhi. Marka dadweynahana way noo joogaano, qaar leyrkaa shiteena waan dhexli karnaa.
Ha, waa sax.
Qaar akhriyana waan ka dhexli karnaa.
Dhaamankaas Shiinaha, Kanada, Ruushka.
Cabdisalaam, go'aanka waqtiga nagu socda.
Way. Su-aashaasi xa oo Maraykanka.
Xa oo Maraykanka. Dhaamanka korontada laga dhaliyo ka ugu weyni waxa uu ku yaalaa dalka xa, Maraykanka. Hal mar dadweynaha inoo harsanaa samee laba jeer laba ka tuuro. Xa oo Maraykanka.
Laba ka tuur bal su-aashaas.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Maraykankii wayna daayey, mar baan raaci gaarno, ka fadhiisan gaarno waqti labada saan iskaga soo hubino wey.
Ah, waa hubinin.
Dhaamanka korontada laga dhaliyo ka ugu weyni waxa uu ku yaalaa, waxa isku soo hadhay ba oo ah Jaynaha iyo ta oo ah Canada. Ba oo Jaynaha ah iyo ta oo Canada ah isku soo hadhay.
Horta Canada lacagun baa lagu ogiyo saan is leeyahay.
Canada.
Chinahaas ayaa teknolojiyad iyo haddana wadan kolley war waxbuu kolleyba ku fiican yahay waddan kastiba.
Waa run.
Ta oo Canada ku eeganaa.
Ta oo Canada. Dhaamanka korontada laga dhaliyo ka ugu weyni waxa uu ku yaalaa ta oo Canada. Ta oo Canada ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Jaynaha dhul ahaan uu ka dad ahaan uu ka baday leerka meel fiican baan soo gaarnay lagu saacabiyo. Waa agaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha labaad waxa weeyaan Hibo Cabdi Cige. Hibaha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Hibo Cabdi Cige.
Waalaikum salaam.
Ku soo dhawola barnaamijka Kasmaan.
Waad mahadsantahay.
Hibo, waxaad inaad ardayda jaamacadda tahay waan isla garanay, halka aad degan tahay iyo daawadayaasha wixii kale warbixin siin kartaa.
Walaal, saa sheegtay, ardayda jaamacadan ka mid ahay.
Masha
Waxaan dhigtaa kulliyadda Information Technology, ICT.
Maasha Allah.
Waxaan ahay sanadkii u dambeeyay imika seniorka.
Maasha Allah.
Dhowr muu baanan deganay.
Goor baan degantay. ICT gu waa tiknolojiyadii iyo qaybihii adduunka laga shaqaynayey.
Ha.
Haddana sanadkan baa malaha ku hadhay baa diyaaleela.
Dabcan.
Sanadka dambe ilaa madaxweynaha shahaadii baa lagu guddoonsiin doonaa. Markaad imika dhammayso, waa laba midun deen ku shaqeyno, hawshii aan qabanno, Iyo in digreetadaadii laga keeno la wasiirkii tiknolojiyadda laga dhigay. Maxaa ku qorshaysan marka haddaad jaamacadda ka baxdo, si xad ka bedeli lahayd tiknolojiyadda markaad eegto qaabkii nagu shaqeyno?
Waxaan ka bedeli lahaa inaan haweenka kusoo kordhiyo barashada iyo xiisaha ay u qabaan teknolojiyadda.
Maasha Allah. Maasha
Waayo inta badan suuqa rag baa nagaga orod badan dhinaca teknolojiyadda. Marka waxaan rajeynaya inay dumarku kasii fiicnaan doonaan insha Ha.
Halla hablo badan oo tiknolojiyada wax ka barta. Aada ugu sacaabiyo runtii hablo fara badan ayna daawanayaan soo marto. Haddii wasaaradda technolojiga lainoo dhiibana hablaha ka wada shaqaaleysiinaa.
Dabcan.
Labada agaasin waaxyadu mooyaan inta kale o dhan. Waxaad barnaamijkeeda hore u daawatiyeen kale?
Hore waan u daawada walaal.
Barnaamijka waa daawatay.
Ha.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeeroo kamid waxayna caawin doonaa ardayda, laba jeeroo kamid ana mid labaan ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan.
Haye.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad: warbaahintii xilligii gobonimo doonka ee Alliwa waxay ahayd, warbaahintii xilligii gobonimo doonka ee Alliwa la odhan jiray waxay ahayd: ba TV, ta jaraa'id, ja idaacad, xa intaba.
Dadweynahan u dhiibay.
Oo intii 60kii ka horreysay maynaan jirin mada inagu xilligaas.
Dabcan.
Tiknolojiyadana sida ma ahayn.
Ha.
Qolo joogtay inaynu ka dhex heli lama, laakiin hadda akhriyeen waan ka dhex heli karnaa. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan aniga iyo Hibo, maskaxda aada u tuujiya runtii. Su-aasha saxda ku tahayna umaan doonaya inaad gacanta u tagtaan. Su-aashu waxay doonaysaa: warbaahintii xilligii gobonimo doonka ee la odhan jiray Alliwa waxay ahayd TV, jaraa'id, idaacad, intaba. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd TV? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd jaraa'id? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd idaacad? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba? Aan soo noqona Hibo. Badi dadkaasi ardaydaasi dad 50 qof kor ku gaadhayo dhammaantood bocod aqlabiyada waxay nagu dhahaan anau kala hadhin ta oo waxay ahayd jaraa'id. Marka haddana waxooda dhan waa iska soo jeedin oo adaa ka aqlabiyad badan.
Waynu ku Ha, waan ku raacnaa.
Inaan ku raacno. Warbaahintii xilligii gobonimo doonka Alliwa waxay ahayd ta oo jaraa'ida. Dadweynaha weydiina ardayda nala joogta, ardayda waxay nagu dhahan waa jaraa'id. Aniga Hibana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: dowladdii islaamka ee Cabaasiyiintu waxay jirtay ku dhowaad, dowladdii islaamka ee Cabaasiyiintu waxay jirtay ku dhowaad: ba 400 oo sannadood, ta 500 oo sannadood, ja 600 oo sannadood, xa 700 oo sannadood. Codka kor qaad.
400 oo sannadood.
Ba oo ah 400 oo sannadood. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihiina.
Laba iga tuur.
Inaasi. Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Aqla waxaa isku soo hadhay ja oo ah 600 oo sannadood iyo xa oo ah 700 oo sannadood.
600 oo sannadood ja'da.
Ja oo ah 600 oo sannadood. Dowladdii islaamka ee Cismaaniyiintu waxa ay jirtay ku dhowaad ja 600 oo sannadood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka soo saartay. Saddex baan soo gaarnay. Baraadhida waxaa la odhan jiray, baraadhida waxaa la odhan jiray: ba shay dadku isku qurxiyaan, ta shay fardaha lagu qurxiyo, ja shay geela lagu qurxiyo, xa shay lo-da lagu qurxiyo. Ta oo ah Shay fardaha lagu qurxiyo.
Shay fardaha.
Baraadhi waxaa la odhan jiray ta shay fardaha lagu qurxiyo. Marka inagu de waxaanu garanaynaa make upkii iyo decorationkii kale gaadhiga, de faras maynaan ka haysana.
Dabcan.
Kuwii gaadhiga la saaray oo iska dhaqankii waa baraadhi, waxyaali dhaqanka la isticmaali jiray, lagu qurxin jiray. Afartan mid ka mid a.
Fardahaasaan filaya, waayo fardaha beryihii hore la qurxin jiray.
Aada loo qurxin jiray. Baraadhida waxa la odhan jiray.
Laba iga tuur walaal.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Fardii wayna daayeen. Waxaa soo hadhay ja oo ah shay geela lagu qurxiyo iyo xa oo ah shay lo-da lagu qurxiyo.
Shay geela lagu qurxiyo. Ja'dan ku adkaysa.
Ja oo ah shay geela lagu qurxiyo. Waa geel iyo lo markay noqoto, labada geela la qurxi jiray.
Haa.
Baraadhida waxaa la odhan jiray ja shay geela lagu qurxiyo. Ja oo ah shay geela lagu qurxiyo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: caadooyinkii hore toggii dumarka laga xambaari jiray iyadoo la aaminsan yahay inaanay caruur dhalayn waa. Caadooyinkii iyo dhaqamadii hore toggii dumarka laga xambaari jiray iyadoo la aaminsanaa in aanay caruur dhalayn waa: ba daldawan, ta waa heen, ja tog dheer, xa bariisle.
Inaan laba ka tuurnaa way naga dhamaadeen.
Laba inaan ka tuurna way naga dhamaadeen. Hal maro qola doox laga xambaaray, waxaa ka xambaartay dadweyne way dhaarsayin. Daldawan iyo Waaheen iyo tog dheer iyo bariisle iyo anaa dooxyo waaweyn baan malaynayaa togago kale. Hal maro dadweynaha inoo arsan.
Dadweynaha.
Dadweynaha waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Hibaba. Maskaxda aada u tuujiya, tay sax ku tahay baa deetana insha Allah nagu caawin doontaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: caadooyinkii hore toggii dumarka laga xambaari jiray iyadoo la aaminsan yahay inaanay caruur dhalayn waa: ba daldawan, ta waa heen, ja tog dheer, xa bariisle. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan daldawan, ta daldawan? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan waa heen? Imise qof ayaa le waa ja oo waa tog dheer? Imise qof ayaa le waa xa oo waa bariisle? Aan soo noqono. Badi waxaan ugu yahay Cabday waxa weeyaan ba oo waa daldawan. Cod aqlabiyada mar labaad ba isku raacino. Mala adiga ku yar ixtiraamay, waxaa isleeyahay cod aqlabiyada kusoo saaray. Inta kalena ka aamuseen, ku raacnaa.
Oo ku raacaynaa.
Caadooyinkii toggii hore dumarka looga xambaari jiray iyadoo la aaminsay inaanay caruur dhalaynin ba oo daldawanay nagu yidhahdeen badi ardaydii. Aniga iyo Hibana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba umahadsanyihin. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna leedahay: waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan, erayadan wax curiyey. Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan, erayadan wax curiyey: ba Yuusuf Shaacir, ta Abwaan Qorane, ja Abwaan Cali Banfas, xa Abwaan Cali Seenyo. Shan baan soo gaarnay. Dadweynina way naga dhamaadeen, laba ka tuurnaana go-aan ka gaan.
Ba'daasaan filaya, Abwaan Yuusuf Shaacir.
Ba oo Abwaan Yuusuf Shaacir. Waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan, ba Abwaan Yuusuf Shaacir. Aad baan u salaameynaa, wuxuu ka mid yahay barnaamijka isaguna wabana su-aalaha soo diyaariya runtii.
Dadka Soomaaliga u ololeeyo badanaa ku jira, marka saasaan umalaynaya inuu sigaya.
Aad baan u salaameynaa. Marka waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan, ereyadan waxa curiyey ba Yuusuf Shaacir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna leedahay, su-aasha lixaad: furashadii Maka taariikhda hijriyadu waxay ahayd. Furashadii Maka taariikhdii hijriyadu waxay ahayd sanadkii ba toddobaad, ta sanadkii sideedaad, ja sanadkii sagaalaad, xa sanadkii lixaad. Lix baan marna.
Sanadkii sideedaad.
Toddobaan ka nimaada, 2 sano isku dhow. Furashadii Maka taariikhda hijriyadu waxay ahayd ta oo ah Sanadkii sideedaad.
Sanadkii sideedaad. Ta oo sanadkii
Inaan laba ka tuuni doonina way naga dhamaadeen. Maskaxda tuuj. Ta oo sanadkii sideedaad ee hijriyada. Furashadii Maka taariikhda hijriyadu waxay ahayd sanadkii ta baynu markaasi wada eegi doonaa sideedaad ee hijriyada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Ma hubtaa haddaad tiraa waxaan way kasii wareegi doontaa. Toddobaad soo gaarnay markaa dabacda talaan soo leernay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad: ururka qareennada ee Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii ba 2004-tii, ta 2001-dii, ja 2002-dii, xa 2003-dii. Ururka qareennada ka looyarada.
Haa.
Marka xilligii la aasaasay baa layna weydiiyey. Toddobana waan joognaa. Dadweyne waa inaga dhamaaday, iyaga qaar naga caawin lahaa haddii ku jiraan qoladii aasaastay.
Xa'daa baan filayaa 2003-dii.
Xa oo 2003-dii.
Ama
Ururka qareennada ee Somaliland waxaa la aasaasay.
Sug.
Hadaynu su-aashaa garanno, jaamacadda maad ka baxdid oo wasiir lagaa dhigo, kombyutaro badan baynu geynaa qareennada, waynu caawinayna insha Allah.
Insha Allah. Ba'da ku eeg 2004-ta.
Ba oo 2004-tii. Ururka qareennada Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii ba 2004-tii. Marka oo sanadihii u dambeeyay baad leedahay.
Badanaa ururada waa 2004-tii, 2003-dii.
Ayaa badnaa. 2002-dii iyo kowdiina iska dalkuba iska doorashay markaasuu iska gabagaba ahaa.
Dabcan. Soo kabasho ku jira.
Ururka qareennada Somaliland waxaa la aasaasay, go-aankaaga u dambeeya, Hiba.
Ba'daas un ku adkaysta.
Ba oo ah 2004-tii. Ururka qareennada ee Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii ba 2004-tii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hiba, sideed baan soo gaarnay, sagaal un baynu arsan, 10-na insha Allah. Waa sheeg. Meel fiican baan soo gaarnay. Lacagtu muhiim maaha inaan sideed soo gaarno. Aqoon fiicanna kala faa'iidaysan. Aad baan kugu macinay.
Waa mahadsantahay.
Midabka baroorka waxa yeesha, midabka loo yaqaano baroor waxa yeesha: ba geela, ta fardaha, ja adhiga, xa lo-da.
Waxaan filayaa inay lo'da tahay.
Codka kor u qaad.
Kulli fardaha iyo lo'da unbaa midabyo badan. Marka inay lo'da tahay xa'da.
Inay xadoo lo-da ah.
Ama
Midabka
ta'doo fardaha.
Baroorka waxa yeesha ta oo ah Fardaha.
Fardaha.
Ta oo fardaha. Sideed baynu maranaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal, su-aashii sagaalaad baan, tobanun baa ku xiga. Xilliga colaaduhu jiraan waxyaabaha la tumo ama la tumi jiray ee dadka lagu wargeliyo waxaa ka mid a. Xilliga colaaduhu jiraan waxyaabaha la tumo ee dadka lagu wargeliyo waxaa ka mid a: ba garida, ta buunka, ja carooga, xa intaba. Dadweyne waa inaga dhamaadeen. Inaan laba ka tuurnaano sidoo kale waa inaga soo dhamaadeen. Maskaxdaan sidanaan dhammaanaynin, iyadaan tuujinaynaa. 9 iyo 10-na waxaan rajeynaa inaan ka baxno. Haddii aynu iyada ku kacnana dee hambal insha Allah. Sagaal dhan baynu soo socono, soo kala faa'iidaysano. Sharaf weyn baynu watay inaynu meel fiican soo gaadhno. Waktiguna aynugu socdaa. Sagaal labaan maranaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo carooga.
Ja oo carooga ah. Xilliga colaaduhu jiro waxyaabaha la tume ee dadka lagu wargeliyo waxaa ka mida ja carooga.
Xa'da eeg intaba.
Xa oo intaba ah. Marka
Waxaan oo dhan waa wax la tuma filaya inay caroogaas uga qaylo dheera, laakiin Xa'dan doortay.
carooga oo qaylo. Inta waad ka shakiday la isku yeeri karo.
Haa.
Xilliga colaaduhu jiro waxyaabaha la tumo ee dadka lagu wargeliyo waxaa ka mida garida, buunka, carooga, xa oo intabaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay ka soo saartay, aad baan kugu hambalyeynaya. 10 baynu nimi. Su-aashana waa dhowr boqol ku xaga maanta inuu soo soconay. Bilcawshaan Waxay ahayd maro waagii hore. Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore ba dumarku xidhan jireen, ta raggu xidhan jireen, ja caruurta loo xidhi jiray, xa midna. Bilcawshaan maynaan maqal soo maha?
Ma maqal.
Maynaan maqal. Haddaynu maqalana maynaan xidhan, haddaynu xidhanana cid xidhatay maynaan arag, laakiin taarikh baa na weydiiyey. 10 baynu maranaa. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka turnaa naga dhamaadeen. Su-aal adagna 10kii baa inagu soo baxday. Go-aan ka gaadh.
Raggu waagii hore go-yaal cadcadun bay xidhan jiray.
Haye, dumarkuna waxay xidhan jireen?
Dumarkuna jeeni qaar.
Iyo laba qeyd iyo waxwaayi. Caruurtaa loo xidhi jiray waa lagu yidhi. Xa oo midna looma xidhi jirin aa ku qorantay. Caadi baynoo dabaqiyeen markaa in la xidhan jiray iyo aan la xidhan jirin ma isku haynaa. Imika xidhashadii lasla garay, ma dumar baa, ma rag baa, ma caruur baa, iyada xidhashaagaasi taalla. Midna halkan kale taalla iyadoo kasii daran oo mabay xidhan jirin. 10na waan maranaa. Su-aashana waa dhowr boqol oo kun. Hibo, bisinka u qabo, mid ka mida go-aanka gaadh.
Xa oo midna.
Xa oo midnaba.
Ama
Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore. Xa oo midnaba. Marka haddii kula maranay lagu yidhi dee malaa xidhasho waa soo gelaysaa, soo maaha?
Waa laga yaabaa.
Ilan bilcawshaan waxay ahayd baan lagu yidhi maro waagii hore.
Waagii hore dumarku xidhan jireen, ba'daa ku eg.
Ba oo dumarku xidhan jireen.
Haa, laga yaabo bilcawshaan.
Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore ba dumarku xidhan jireen. Dhowr boqol oo kun. Maskaxdaada tuuji, go-aankaaga u dambeeya. 10na waxaan maanta inuu soo soconay, waana saldhig ka mid saldhigyada aynu fadhiisan karno, hadhowta kasii duuli karno ama aynu saay kasii qaadan karno.
Dumarku xidhan jireen.
Ba oo dumarku xidhan jireen.
Haa, ba'daas.
Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore. Waa su-aashii 10aad, waa dhowr boqol oo kun. Ba dumarku xidhan jireen. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore. Su-aasha waa tawayar naxdin badan, anna inaan ku degdega ma jecli. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillahi tawakal cala Allah. Ba'daas ku adkaystay.
Ba oo ah
dumarku xidhan jireen marada.
Xidhan jireen. Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore dumarku xidhan jireen. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore. Hibo Cabdi
Ciye.
Cige.
Ciye.
Go-aankaaga u dambeeya oon ka noqosho lahayn. Bismi illah.
Ba'da. Ba'daas ku adkaystay inay dumarku xidhan jireen buu badanta.
Bilcawshaan waxay ahayd maro waagii hore dumarku xidhan jireen. Jawaabta su-aashuna saasi ayay sax ku tahay. Ambali. Hibo, Hibo Cabdi Cige, aad iyo aad lagu sacdiyo, aad baan kugu hambaleynayaa Hibo. Hambalyaan ku leeyahay mar kale.
11 su-aaloodoo adeegoodii hawshooda lahabaan kasoo gudubnay. 21 su-aalood halkan 10 milyan ku tartamaynaa. 10 ka mida waan garanay, 11 kale aynoo harsan oo 15 iyo 20ba lacag kale aan ku guuraysano. Inaad sii wadanaysid iyo in kalena go-aanka adiga iskale.
Ma sii wadanaya.
Aada loogu sacabiyo Hiba, waa sii wadaysaa tartan. Su-aasha 11aad: israacii Jamhuuriyaddii Soomaalida, siyaasigii Cabdi Xasan Buuni, Allaha u naxariistee, waxa uu noqday. Israacii midoogii Jamhuuriyadda Soomaalida, siyaasi Cabdi Xasan Buuni, Allaha u naxariistee, waxa uu noqday: ba, wasiirka arrimaha gudaha; ta, wasiirka arrimaha dibadda; ja, guddoomiyaha baarlamaanka; xa, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Siyaasi Cabdi Xasan Buuni garansa?
Haa, waa Buuni aabihii.
Buuni Cabdinaasir waan salaamayna. Cabdinaasir Buuni imika xidhiirka golayaashu wasiirka iyo Cabdinaasir.
wasiir laga Waxaadaa soo ra'iisul wasaare.
Buunina Siyaasiyiintii waaweynaaye qarankan Somaliland dhidibtaagiisii iyo howlii fara badan kasoo shaqeeyey, israacii jamhuuriyaddana kasoo shaqeeyay buu ahaa. Nin weyn oo siyaasi oo reer Awdala buu ahaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ka noqday.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ka noqday. Midowgii israaca Soomaalida, siyaasi Cabdi Xasan Buuni, Allaha u naxariistee, waxa uu ka noqday xa, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 12 baan soo gaarnay, waan soo dheeranay. Su-aasha 12aad waxay noonaysaa: webiga Amazon waxa uu ku yaalaa, webiga Amazon waxa uu ku yaalaa: ba, qaaradda Latin America; ta, qaaradda Asia; ja, qaaradda Africa; xa, qaaradda Yurub. Qaaradda Africa. Webiga Amazon waxa uu ku yaalaa, codka kor u qaad.
Qaaradda Afrika.
Ja waa qaaradda Africa.
Haa.
Ja, qaaradda Africa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, qaaradda Latin America. Aada lagu saaxiibay, meel fiican baan soo gaarnay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, hambalyaan ku leeyahay, Hibo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa agaag daawadeen, weli kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ismail idinka imanaya Jaamacadda Camuud. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, waa Ridwaan Cali Barkhad. Ridwaana loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ridwaan Cali Barkhad.
Calaykum asalaam walaal Cabdirasaaq.
Ku soo dhawaada barnaamijka Ismail.
Aad baa mahadsan.
Ridwaan, waxaad ka mid tahay ardayda Jaamacadda Camuud, kuliyaddaa dhigatid, halkaad deganta, aniga dawaasho inta warbixin yarsin karta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Cali Barkhad. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Camuud, sanadkii koobaad qaybta waxbarashada. Waxaan deganahay xaafadda Shacabka, magaalada Boorama, insha Allah.
Insha Allah. Waayahay Ridwaan, inaan barnaamijka hore u daawadsiin kara?
Aad baan Ku xidhan.
Barnaamijka waan daawatay. Adaad waxaa sugnaata markaa, insha Allah. Aad baan kaga mahadinaya barnaamijka ku xidhnaatid. Laba jeer waxaan caawin doonaa ardayda, laba jeer oo kamid ah min labaan ka tuuri doonaa. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha koobaad, bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: awrka rarashada ku fiicani waa, awrka rarashada ku fiicani waa: ba, biyo madaadshe; ta, hayin; ja, gurgurshaa; xa, intaba.
Haddaan isku dayo su-aasha, waa ta oo hayin.
Ta oo hayina. Awrka rarashada ku fiicani waa ta, hayin. Waxaan ina weydiiyey markaa ba oo biyo madaasha, ta oo hayina, ja oo gurgurshaa iyo xa oo ah intaba.
Ta oo hayina.
Ta oo hayina. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne naarsiin fiirso, waxaa laga yaabaa hayin inuu yahay, kuwo kalena waa qoran yihiin mararka qaarkood. Markaas oo ay sax ku tahay afarta su-aalood waa la wada eegaane, isku macno noqon karaa iyo inay xabaddaas oo qura macno ka duwan ay dhici karto. Markaa markaad eegto awrka rarashada ku fiican, waxaa la yidhahdaa baan yidhi: ba waa biyo madaasho, ta waa hayin, ja waa gurgurshaa, xa waa intaba oo macal hayinka ku jira.
Ta oo hayin.
Ta oo hayina. Mar kale aan kugu celiyo: ta waa hayin, iyadoo saawa hayin waa isla garanay.
Laba ka tur.
Ja oo biyo madaashaana ku darso, ja oo gurgurshaana ku darso, xa oo intaba waa qoranta macal hayinka ku jira.
Laba ku darso, laba ka badan, laba.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo biyo madaashaan iyo xa oo ay hayinkii iyo gurgushaagina ku jiraan. Waxaba intaba ay yihiin.
Xa oo intaba.
Xa oo intaba. Awrka rarashada ku fiicani waa xa intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marka inta meesha ku qoran marka isku wada macno noqon kartaa. Marka markastuu ku jiro adeega intaba ama midna wax la hubiya afarta way. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee buurtii uu yidhi waa ayna jeceshahay annaguna waanu jecelnahay waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam buurtii uu yidhi wayna jeceshahay annaguna waanu jecelnahay waa ba Uxud, ta Safa iyo Marwa, ja Musdalifa, xa Yalamlam.
Ba oo Uxud.
Ba oo Uxuda. Ilaa laba ka tuliya dadweynaha salaasama. Ba oo Uxuda. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam buurtuu yidhi wayna jeceshahay annaguna waanu jecelnahay waxay ahayd ba oo Uxuda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baa nimi. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa badhooqadu waxay ka mid tahay, badhooqadu waxay ka mid tahay ba midhaha, ta maydhaxda, ja moqorka, xa moqorka.
Midhaha.
Badhooq maad maqal miyaa soo maqashay? Badhooqadu waxay ka mid tahay ba oo midhaha ah. Inaan laba ka tuurno hal mar iyo dadweynino inaan harsiin.
Dadweynaha.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Ridwaanba. Su-aashuna waxay doonaysaa dadweynaha. Badhooqdu waxay ka mid tahay, badhooqdu waxay ka mid tahay ba midhaha, ta maydhaxda, ja moqorka. Imise qof ayaa leh badhooq waa bo waxa weeyaan midhaha? Imise qof ayaa leh waa ta maydhaxda? Imise qof ayaa leh waa ja moqorka? Aan isku soo noqono. Badhooq waxay nagu yidhaahdeen ta waa maydhaxda, nooc ka midoo lasoo hayay mala lasoo guro. Inagu dee maydhaxda mana soo gurno, dumarku maa soo gura, iyagu maana soo haynta badan, hablo fara badanna saasay nagu yidhaha ku raacnaa. Marka badhooq ta waxa weeye waxaan weydiinay ardayda la jooga badi waxay nagu yidhahan waa maydhaxda. Waan ku raacaynaa ta oo maydhaxda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad su-aasha afaraad, afar baan soo gaarnay. Tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee 2020kii waxaa ku guuleystay. Tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee 2020kii waxaa ku guuleystay ba gobolka Daadmadheedh, ta gobolka Hawd, ja gobolka Gabiley, xa gobolka Sool. 2020kii waa tartankii gobolada Somaliland. Xa oo Soola. Tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee 2020kii waxaa ku guuleystay, inaan laba ka tuurno oo hal mar inoo arsan tahay, hal mar oo dadweyne inoo arsan. Tartankii ciyaarada gobolada Somaliland waxaa ku guuleystay xa oo gobolka Soola ayaynu wadeegi doonaa. Xa gobolka Sool. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Gobolka Daad Madheedh tartankii u dambeeyey. Aada iyo aada lagu sacabiyo. Aad baa mahadsan tahay.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga?
Qaraabadaada iyo asxaabtaada. Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waagaa kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa oo idinka imanaya Jaamacadda Camuud. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka, waa Guuleed Cabdilaahi Xuseen. Guuleeda loo saxabiyo. Asalaamu calaykum, Guuleed Cabdilaahi Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhowahay.
Guuleed, waxaad bixin kartaa inaa Jaamacadda Camuud waan isla garanayade, inaa kuliyadda aad dhigato iyo halka aad degantay anidaa.
Kuliyaddaan dhigtaa waa accounting, xaafadahan deganayna waa Shacali.
Maasha Allah. Barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday dhowr jeer.
Barnaamijka waa daawatay. Way waxaad xusuusataa laba jeer oo kamid ah ardayda caawin doona, laba jeer oo kamid ah ardaynu adkaadaan, min labaynu ka tuuri doonaa insha Allah. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa muraayadda koortaale. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad: xamilka waxaa loo xidhaa, xamilka waxaa loo xidhaa ba saca, ta awrka, ja wanka, xa orgiga.
Xamilka.
Xamil.
Xamil.
Maynaan maqal bas.
Ma maqal. Dadweynaha igu dhib.
Waagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa anigiyo Guuleedba. Aada noogu fiirsada. Su-aashuna su-aal adag oo dhaqana markii koowaad ba nagu soo baxday, markaan inaad naga caawisaan baan doonaa. Su-aashu waxay doonaysaa: xamilka waxaa loo xidhaa ba saca, ta awrka, ja wanka, xa orgiga. Imise qof ayaa leh xamilka waxaa loo xidhaa ba saca? Imise qof ayaa leh ta awrka? Imise qof ayaa leh ja wanka? Imise qof ayaa leh xa orgiga? Aan soo noqono. Aad ba ardayda maanta umahadsanyin. Cod kaloo aqlabiyadoo 30 arday in ka badan baa nagu tiri waa ja oo waxa weeyaan wanka. Wankaynugu yidhahda ku raacna.
Wanka ku raacna.
Xamilka waxaa loo xidhaa, waxaan weydiinaa ardaydan la joogta, waxay nagu yidhaahdeen badi waxaa loo xidhaa wanka. Anigii Guuleedna waan ku raacna, ku raacna saa ja oo wanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Jasiiradda loo yaqaano Deera Joog waxay ku taallaa. Jasiiradda loo yaqaano Deera Joog waxay ku taallaa ba Berbera agteeda, ta Saylac agteeda, ja Bullixaar agteeda, xa Maydh agteeda. Maanta su-aalo adag baa inagu soo wadaagay, Guuleed.
Laba iga tuur.
Mar kale dadweynahana waa qaar jasiiradda arkay inay la joogaan oo laga yaaba.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona.
Oo ja.
Ja oo Bullixaar agteeda. Jasiiradda loo yaqaano Deera Joog waxay ku taallaa ja oo ah Bullixaar agteeda. Ja oo Bullixaar agteeda ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Saylac agteeda ayay ku taallaa. Aad iyo aad loogu sacbiyo meel kale soo gaar. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Jaamacadda Camuud ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka. Tartamaha shanaad waxa weeyaan Farxaan Saleebaan Xasan. Ha loo sacbiyo Farxaan.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Farxaan Saleebaan Xasan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawalaa barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhoway walaal.
Farxaan, Ardayda Jaamacadda Camuud baa tahay, kuliyadda dhigatayaalka degan tahay, inta aad warbixino siin karto.
Cabdirasaaq. Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Kolley maanta magaaladan kuusoo dhaweynayna malinaya.
Aad baa mahadsantay.
Magacaygu waa Farxaan Salebaan Xasan. Waxaan deganahay magaalada Boorama.
Maasha Allah.
Waxaan ka deganahay xaafadda Cali Balaag.
Maasha Allah.
Arday baan ahay Jaamacadda Camuud dhigta.
Maasha Allah.
Sanadkii ugu dambeeyay seniorka waxaan dhigtaa kuliyadda businesska, gaar ahaan departmentiga accountinga ayaan bartaa.
Alxamdulilah, khayr baan ku rajeynaa, guul baan ku rajeynaa sanadkan insha Allah. Ina barnaamijkan hore u daawatiyeen kale.
Cabdirasaaq oo ma adaba ka reeb. Waxaan soo bilaabay 2014-kii. Xalayna waan kula daawanayo.
Maasha Allah.
Abwaan heelada kusoo marti qaaday.
Aad baan kugu ambaliyana barnaamijka la socotay, sharaf weyn ay noo tahay. Adigana aad baan kuusoo dhaweynaya walaa insha Allah. Caawina adaa lagu daawanaya insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad Aad waxaa sugnaataan laba jeer ardayda aan caawin doonta, laba jeer oo ka midana min labaynu ka tuuri doonaa haddii ay markaas inagu adkaadaan.
Insha Allah.
Farxaan Saleebaan, su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: galxoodka waxa yeesha ba caanaha, ta raashinka, ja hilibka, xa subaga. Galxood maynaan
Galxood miynaan maqal.
Qaar badan oo ardayda ayaa laga yaabaa inay si fiican u garanayaan oo ayna caawin karaan.
Ay su-aasha koowaad dadweynaha u dhawin, Cabdirasaaqow.
Waa hagaag, inaad na caawisaan baan doonaya aniga iyo Farxaanba. Su-aashuna waxay doonanaysaa: galxoodka waxa yeesha caanaha, raashinka, hilibka, subaga. Imise qof ayaa le ba waxa yeesha caanaha? Imise qof ayaan wule ta waxa yeesha raashinka? Imise qof ayaan wule ja waxa yeesha hilibka? Imise qof ayaa le xa waxa yeesha subaga? Soo noqono, badi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo caanaha yeesha. Marka arday aad bu cabeen baa laga yaaba.
Cabdirasaaqow, waan ku raacnaa.
Ku raacana.
Dadweynaha ku raacnaa.
Galxoodka waxa yeesha ardaydan weydiinay, ardayda waxay nagu yidhahdeen waxa yeesha caanaha. Aniga iyo Farxaan Saleebaanna waan ku raacaynaa ba oo caanaha ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, habeenkii mushrikiintu u shirayeen ninkii la teliyey waxa uu ahaa? Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam habeenkii mushrikiintu u shirayeen inay dilaan ninkii la teliyey waxa uu ahaa: ba calmaani, ta mulxid, ja ibliis, xa munaafiq.
Cabdirasaaqow, ninkani ma nebigu la talinayay mise mushrikiinta?
Mushrikiinta oo tii nebiga inay dilaanoo deetana wuxuu kula teliyey waa nin jilibada dhowr iyo toban nin ka keeno, marun seefta ku wada dhufto si aan qolana loogu raacin oon la odhan dee nebiga ka baqanayo, nebiga Quraysh buu kasoo jeedayo. Marka isagu taladu keenaaba ahaydba in dhowr iyo toban nin laga soo saaro jilib walo.
Saan jilib loogu
Quraysh haa, si aan reerka cidna loogu raacin magta nebiga sal alla alay wasalam. Marka taladaasuu lahaa. Marka ma cilmaani baa talo mise mulxid baa mise ibliis oo shaydaan laftirkiisu mise munaafiq buu ahaa? Inaan laba ka tuurnay iyo hal mar doonina inaan harsiin.
Cabdirasaaqow, ja-dan ku eeganaa, ibliis.
Ja oo ibliis. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya ma korkiisa hatee, habeenkii mushrikiintu u shirayeen ninkii la teliyey waxa uu ahaa. Markaa nin bu iska soo dhigaa laga yaaba isagu daynina. Ja oo ibliisa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna leedahay, su-aasha saddexaad waxayna leedahay: ereyga haaneed waxaa loo adeegsadaa, ereyga haaneed waxaa loo adeegsadaa: ba fardaha, ta geela, ja lo'da, xa adhiga.
Cabdirasaaqow, haaneed iyo miskeed horta waa geela marka la lisayo. Marka waxa weeyaan waa ta oo geela.
Ja oo geela. Inaan laba ka tuurno, laba jeed inaan arsiin.
Maxabadaan ku eegno.
Ereyga haaneed waxaa loo adeegsadaa ta oo geela. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, ta oo geela. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: caasimadda dalka Sacuudigu waa: ba Jidda, ta Madiina, ja Riyaad, xa Daa'if. Weli Sacuudiga maynaan tegin sama?
Maynaan tegin.
Haddaynu tegi lahayn haddaa makuumaynu tegi lahayn, wax kale iyo Madiina maynaan dhex meelmeersana.
Laakiin labaas ku jira, Cabdirasaaqow, ba'da iyo ja'da.
Ba iyo ja isku hees.
Ha.
Marka Daa'ifna maaha baa tidhi, Madiinana.
Daa'if waa magaalada hareereega, Daa'if iyo Madiina.
Laba ka mid aynu ka tuurisayna markaa inuu kala fududaada inay labadu isku saaraan wax dhici kara.
Waa Riyaad marka, ja oo
Ja oo Riyaada iyo xa oo Daa'ifa isku saaray. Marka waa ja oo Riyaada.
Ja oo Riyaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad: dowladaha Carabta tiradoodu waa, dowladaha Carabta tiradoodu waa: ba 20 dowladood, ta 21 dowladood, ja 23 dowladood, xa 22 dowladood.
Taa dadweynaha ugu dhacaysa.
Dadweynaha waagaag inaad na caawisaan baan doonaya, anoo idiga mahad celina markii hore sidii aad noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dowladaha Carabta tiradoodu waa, dowladaha Carabta tiradoodu waa: ba 20, ta 21, ja 23, xa 22. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 20? Imise qof ayaa le ta waa 21? Imise qof ayaa le ja 23? Imise qof ayaa le xa 22? Way aad ba mahadsan yihin. Laba qof waxaynu gu waa 23, badi ardaydana ilaa 40 qof waxaynu gu waa xa oo waa 22 dowladood.
Marka xaadan ku raacnaa 22.
Hadday xadaasi qalad noqdaan, laba hablood sax noqdaana.
Waa bini aadam.
Bini aadan laga yaaba, ma raali gelina. Dowladaha Carabta tiradoodu waa, waxaan weydiinay ardayda nala jooga Jaamacadda Camuud, badi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa 22 dowladood. Waan ku raacnaa 22 dowladood ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, waan soo dheernay, meel xasaasiyo nimi. Labadii abwaan ee iyaga oo jeelka ku xidhan ruwaayadda sameeyey waa, labadii abwaan ee iyagoo jeelka ku xidhan ruwaayadda sameeyey waa: ba Cabdiqays iyo Ibraahim Gadhle, ta Dacar iyo Xasan Geni, ja Hadraawi iyo Gaariye, xa Axmed Saleeman Bide iyo Huryo. Farxaan, go-aanka gaar.
Xasan qaba laba ka turda.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay Cabdiqays iyo Ibraahim Gadhle iyo xa oo ah, waxaa isku soo hadhay ba oo ah Cabdiqays iyo Ibraahim Gadhle iyo xa oo Axmed Saleeman Bide iyo Huryo.
Xasan, xaadan ku eegana Axmed Saleeman Bidiyo Huryo.
Xa oo Axmed Saleeman Bide iyo Huryo. Labadii abwaan ee iyagoo jeel ku jira ruwaayad sameeyey waa xa Axmed Saleeman Bide iyo Huryo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, kuwaa baryana meel dheer baynu nimi. Taygu waa ba dawo dhaqameed, ta sibaaq udbaha iyo dhigaha la mariyo, ja shay weelka lagu culo, xa maryo waayadii hore la xidhan jiray. Tay kana naqanaa.
Tagaasaan naqana.
Taygu waa ba dawo dhaqameed, ta sibaaq udbaha iyo dhigaha la mariyo, ja shay weelka lagu culo, xa maryo waayadii hore la xidhan jiray. Gaarka gaadh, Farxaan Saleeman. Toddobaan soo gaarnay, meel fiican baan niman ku hambalyanaya.
Asaaqu ja'da ku eegda, shay weelka lagu culo.
Ja waa shay weelka lagu culo. Taygu waa ja shay weelka lagu culo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa sibaaq udbaha iyo dhigaha la mariya. Meel fiican baan soo gaarnay, aad iyo aad lagu hambalaya. Waa hagaag daawadeed, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idile. Waxaan adigu mahadcelinaya tartamayaasha barnaamijka ee guuleystayaasha iyo tartamayaasha isku jira ee barnaamijka igala qayb gelay. Idinkana aad baan idigu mahadcelinaya meel kastoo barnaamijka kala socotaan, telefishinka qaranka, Raadiyo Hargeysa iyo baraha bulshada kale aad kala socotaan. Hadda waxay soo gaadhay waktigii aan guryihiina, goobihiina shaqo, meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawa warcelinta ku samayn doontaan waxayd odhanaysaa: qaaradda adduunka ugu yari waa, qaaradda adduunka ugu yari waa America, ba ta Antarctic, ja Australia, xa Africa.
Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaa ba iyo ta ja kay sax ku tahay kusoo diri doontaan. Kadibna shirkadda idila soo hadli doonta, abaalmarintana waa la idin siin doonaa insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka oo idinka imanayay Jaamacadda Camuud. Intaan barnaamijka ka xiga oo idinka iman doono isla jaamacaddan oo markaasi aan idiin soo gudbin doono, aynu markaasi isla waktigan iyo isla jaamacaddan kale isugu iman doono.